Annagu dhammaan diyaar baan nahay, waan dagaalamaynaa.
Soo dhawaada daawadayaasha sharafta leh, wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Garbadadar iyo dagaalo culus iyo sidoo kale jabhadda Ciise oo ciidamadii ugu badnaa ay ku daabuleyso ee deegaankaasi. Qaar ka mid a cuqaasha beelaha Samaroon oo ku eedeeyey ciidanka Somaliland iyagoo ay ka dambeeyeen soo gelitaanka jabhadda Ciise ee Garbadadar iyo arrimo kale xasaasi ah. Haweenka beesha Samaroon oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana ee beelaha Ciise, iyagoo uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin daadaansiga ay wadaan ee jabhadda Ciise iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqi iyo xiisadii ugu dambeysay oo ka taagnay ee deegaanadaas ayaa dhammaanba halkan idinkula wadaagaya ee daawadayaasha sharafta leh. Marka hore haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biiri, subscribe saare channelka ee like gareyso, share garey muuqaalka, asxaabtaasi gaarsii. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Jabhaddii Ciise ugu badneed ayaa ku wajahan ee Garbadadar, iyadoo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan ciidamadii ugu badnaa, islamarkaana ay yihiin kuwa jabhadda beelaha Ciise ay kusii qulqulayaan ee deegaanka loo yaqaano ee Garbadadar, halkaasi oo isku aruursanayaan dhammaan ciidamadan kadib markii dagaal culus oo dhexmaray ee labada dhinac uu ka dhex qarxay ee deegaankaasi, kaasoo sababay khasaare kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Xiisad iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka taagan ee deegaanka. Shacabka deegaanka qaar ka mid a oo kasoo jeeda ayay ku eedeeyeen reerkaasi inay iyagu ay ka dambeeyeen dhibaatada, islamarkaana ay la doonayaan deegaankaasi burbur iyo dhibaato aada u culus. Dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale xiisado aada u culus ayaa ka taagan ee deegaanka, iyadoo sidoo kale xiisadu ay kacsan tahay, islamarkaana faraha ay kasii baxday ee dagaalka. Shakhsiyaad kala duwan ayaa ka hadlay, iyaga oo sheegay in xilligan ay tahay waqtigii dhabta ahaa ee laysku xoreyn lahaa ee jabhadda Ciise ay kusoo duushay ee deegaanka. Dagaal kooban Bahabre Cali oo ku dhex maray Ciisaha iyo Samaroonka ka ayaa dhaliyey khasaare kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyo sidoo kale halkaasi oo isku aruursanaya labada dhinacba. Waxaa sidoo kale Garbadadar jabhadda Ciise soo geliyey ayay ciidamada maamulka Somaliland ayaa lagu eedeeyey, isagoo Caaqil Muuse Yuusuf oo la hadlay warbaahinta sheegay in ay ka dambeeyaan ciidanka kuwa maamulka Somaliland ay yihiin cidda sidaas tooska ay usoo gelisay ciidamadaasi gudaha ee maamulkaasi, islamarkaana loo baahan yahay in laga qaado tallaabo aada u culus lanagala hortago dhibaatada ay geysanayaan ciidankaasi. Dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale xiisado aada u culus ayaa ka taagan ee halkaasi. Waxaa idinkula wadaagayaa muuqaalo cadeynaya iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka. Muuqaalo toosa oo ka hadlaya dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa halkan idinkugula wadaagayaa. Ee marka hore ee sii gudagal ee muuqaalkaaga waxaa idin daari doonaa iraahdee waxaa idin sii daari doonaa dhammaan muuqaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xiisada ka taagan ee halkaasi iyo dhaqdhaqaaqidii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale inanta loo yaqaano Goosha Zaylac iyadana ku dhawaaqday dagaal kama dambeysa oo loogu duulayo ereerkaasi. Ugu horeyntii waxaan kuu daari doonaa haweenka beelaha Samaroon oo ku dhawaaqay dagaal ka dhanaa beesha Ciise. Nala daawo.
Annagu dhammaan diyaar baan nahay, waan dagaalamaynaa. Waan idin salaamay dhammaan. Magacaygu waa Shukur Xuseen. Waan salaamayaa shaqaale weynaha TV-ga Iftin TV. Xafladan barakaysanayaan maanta kasoo qayb galnay, maadaama meelo badan baan uga soo safarnay, roob badan oo da'aya awgeed. Waxaan intaasoo dhan u soo marnay midowga Gadabuursi, arday ee midowga Gadabuursi, inaan dhammaantayo ku midowno, hal far inaan noqon. Haddii fartuu la xagto, inaan dhammaantayada aan isxagano. Maanta Awdal tataale, annagu dhammaan diyaar baan nahay, waan dagaalamaynaa.
Waayahay, dhanka kale waxaan kuu daari doonaa mar kale isaguna sidoo kale qaar ka mid a shacabka Garbadadar sidee ayay ugu falceliyeen jabhadda beelaha Ciise oo ay ka hadleen dareenkooda.
Dar oo saaka lagu kala baxay, waa lagu kala baxay adeer. Anaa yadla baastarka halkan, yadla baastar anaa ka ah, wallaahi anaa yadla baastarka baa kuudhi halkaa. Way joogta xafadadii saaka, waa ka saaray suuqa, saa ugu qaba kamarada, waa ka saaray saaka suuqa xabasho.
Kala baxay wakaa suuqana kala dheerayn ana saw socdaniyo.
Dheere banaan degay.
Waayahay, daawadayaasha sharafta leh, sidoo kale caaqilka ayaa ciidamada kuwa maamulka Somaliland ku eedeeyey in iyagu ay ka dambeeyaan islamarkaana soo gelitaanka jabhadda Ciise ee Garbadadar. Isagoo sidoo kale aan kuu sii daayo muuqaalkiisa oo nala daawo.
10-kiiyo barhkii subaxnimo Ee saaka waxaa ka dhacay degmada Garbadadar weerar qaawan oo qofuu ku dhintay. Ciidanka amniga isku sheegay waxaasoo dhan uu daawanaya, wuuna joogaayo, wuxuu ka yahay daawadayaal ayuu ka yahay. Baaq waxaan u dirayaa beelaha Brain oo aan leeyahay waxa weeye wixii hubkiinoo dhan soo diyaarsada. Dhallinyarada Gadabuursi baan u sheegayaa mustaqbal kale. Anuu nin uma sheegayo labada dhinac ku cunaya, wax kama hadlayo. Nimanka dhallinyarada ee dhulka iyagu mustaqbalka u leh, waxaan jeclahay inay soo daadegaan. 10-kiiyo barhkii subaxnimo ee saaka waxaa ka dhacay degmada Garbadadar weerar qaawan oo qofuu ku dhintay ayaa ka dhacay degmada Garbadadar. In badanna waan ka hadlay. Waxaa la isku dayay intii dambe inaa jabhado la soo geliyo si ay magaalada uga dhex dagaalamaan. Taa waxaa maaragtay ku lug lahaa oo hore aan u sheegay ciidamo amni isku sheegay iyagu oo le amni baan nahay. Waxaa ciidanka amniga isku sheegaya ay ka shaqaynayeen inay jabhad soo geliyaan gudaha magaalada. Dhowr jeer baan ka digay, si fiican uga hadlay. Jabhaddii way soo geliyeen. Dee maanta 10-kii subaxnimo waxaa ka dhacay in qofna lagu dilo halkaa, waxa weeye bambana la tuuro. Ciidanka amniga isku sheegay waxaasoo dhan uu daawanaya, wuuna joogaayo, wuxuu ka yahay daawadayaal ayuu ka yahay. Baaq waxaan u dirayaa beelaha Brain oo aan leeyahay waxa weeye hubkiinoo dhan soo diyaarsada. Aniguna waa inila joogaa, waana soo baxayaa insha Allah, waana inii imanayaa. Goobaheennii aan isku naqaanay si deg degaa looga soo xaadiro hadduu Ilaahay yidhaaho. Beelaha Brain waxaan u jeedinayaa inay baaqaygan ay u dhagal nuglaadaan hadduu Ilaahay ka dhigo, ay dhulkaan isugu iman jirnay ay si deg deg uga soo xaadiraan si aan uga bixinno jawaab deg dega arrimaha noocaas ee dhacay, aan uga bixinno jawaab deg dega. Beelaha Brain waxaan leeyahay goobaheennii si deg dega waa inaa u timaadiin, aniguna waa inila jooga hadduu Alla yidhaaho. Beelaha Gadabuursi waxaan iyagana u jeedinayaa baaq. Inta fayow ee maskaxdoodu ay sax tahay, inta kale kuma daalayo. Intaa waxaan leeyahay war nima yahow, nabad iyo wax jiraa ma jiraan. Waxa weeye dhulkeenna waa loo soo dhigtay. Dhulkeenna waxa weeye in la qaato yaa loogu talagalay. Wax dowlad la yidhaaho oo jiraa ma jiro. Waa niman inoo heshiiyey sida iila muuqata aniga ay tahayna. Markay sidaa tahay, ciidanka agtiisa haddii lagugu dilayana cid kaa qabanaysa ma jirto. Adigana waxaa lagu leeyahay qorigaagaa soo saarin. Marka ay sidaa tahay, wax badan baa layna dagay Gadabuursiyow. Waliba dhallinyarada Gadabuursi baan u sheegayaa mustaqbal kale. Anuu nin uma sheegayo labada dhinac ku cunaya, wax kama hadlayo. Nimanka dhallinyarada ee dhulka iyagu mustaqbalka u leh, waxaan jeclahay inay soo daadegaan, inay ka qayb qaataan howlaha Dhulkaa ka soo cusboonaaday dadkii deganaa Lowyacaddo, Toqoshiya, Saylac inaga deganaa, dhibaatooyin badan baa lagu hayaa. Dhibaatooyinka lagu hayo waxaa la doonayaa in dhulka laga barakiciyo. Waxaa loo baahan yahay in la dhaadhaco ilaa banka aan dhaadhacno oo cidna aanaan u joojin, walaa dowlad walaa cid kale aynaan u joojin. Qodobka labaad aan u sheegay nimanka Gadabuursi, iyagu dowladdan dadka u dowladeeya ee iyagu wixii ay qoladan SNM ay fuliya tidhaaha fuliya, taariikh madow baad galaysiin haddaad u shaqayn weydiin sida ay tolkiin doonayaan iyo dhibta lagu hayo iyo howlaha socda ee loo inaguna haddaad u dowladaysaan, taariikhda meel madow baad ka geli doontiin hadduu Alla yidhaahdo. Waa layni og yahay, waa laynila socdaa, kor iyo hoos baa laynii arkayaa. Nimankaa noocay doonaan ahaadaan ee Gadabuursi dowladda ugu jira, dhibta ugu badan iyagaa Gadabuursi ku haya, haddeed laga aqbali maayo.
Waa daawadayaasha sharafta leh, haddaa halkaa nala soo gaartay, channelka subscribe saaro, like gareyso, share gareyso, si markasta halkaa ugula socoto xaqiiqda dhabta.